Qurbajoogta gobolka Hawd ee cariga Maraykanka oo maalmahan safar shaqaa ku jooga xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa kulan waraysi iyo isla xisaabtana iskugu jira la yeeshay maamulka dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada iyo ururada bulshada ee magaalada Balligubadle. Waxaanay su'aala ku weydiiyeen maamulka iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa kulankaasi.
Waxaa fiican inaynu inagu isku xidhnaano oo aynu wada tashano, fulinta, qurbajoogta, xildhibaanada oo jaanqabo. Wixii la qabanayo haddaan laga wada tashan waxba ma socdaan.
Dee nin durbaan qaatay ilaaq dalbi, cid walba way gaadhaysa haddii iminka hawsha dee laga dhimi waayo risoona waxla. Markaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Markaa mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid xogaya, mid maanyara, mid golo deegaana, mid bulshada deegaanka Balligubadle, gobolka Hawda, magaala madaxda gobolka, waxaanu leenahay ha laga wada howlgalo.
Kii u qabsoomay golaha deegaanka intii ay jireen ay ka qabteen degmada Balligubadle iyo gobolkaba, aan wax ka aan wareysano bal xogtooda iyo wixii anagu xog aan soo ururnay bulshada aanu ka soo ururnay ee su-aalaha inaan weydiino. Sayladii xoolaha ee gobolku, sayladii xoolaha ee gobolku ama degmadu ka shaqayso. Sidaynu ka warqabno, gobolka Hawd magaciisu waa Hawd. Hawdna waa dhul xooleed ama xoolo ku dhaqmaan ama xoolo lagu dhaqo. Inagu magacii gobolka Hawd sidana, haddana sayladii xoolaha ee gobolku active maaha ama ma shaqayso. Sayladdaa xoolaha maxay u shaqayn weyday? Waa su-aal. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa sariibadda degmada Balligubadle. Sida xogta bulshada aan ka ururnay nagu soo gaadhay, dadku waxay ku ganacsadaan laamida hareeraheeda ama meelahan u dhadhowe. Waxaan ka wadaa magaalada downtownka, magaalada ku ganacsadaan. Maxaa sariibadii degmada Balligubadle ee xidhan loo furi waayey? Waxaa naloo sheegay degmada Balligubadle ama xarunta gobolka Hawd ama gobolka oo dhamiba inaan school boarding lahayn. Xog ururin aanu soo sameynay waxaana soo gaadhay inuu jiro iskuul halkan ku yaala oo xidhan oo boarding loogu talagalay, intiisii badnaana ay yaallaan. Boardingkaa maxaa loo furi waayey? Maxaa loo furi waayey ee looga shaqaysiin waayey? Koley waa baahi badan oo jirta weeyaan.
Waddadii imanka aynu wadnay ee gobolka dhexdiisa iyo waddadii weyneed bay kala yihiin ee isku xidhaysay gobolka iyo caasimadda. Waddadii daamka ku yaallaa goormaa la bilaabaya? Intee bay waddadaas laakiin noqonaysaa kilomitr? Waa su-aal. Xagga cashuuraha bulshada markaanu la kulanay, wax income cashuureed oo ay golaha deegaanka iyo gobolka sidii la doonayey cashuurihii inaanay usoo xaraynin, ama ha noqoto hantida guurtada ama guurtada ah, isla markaana aan tirikoob rasmi aanu jirin, ayadana soo gaadhaysa. Taana waa ka jawaabi doontaan.
Gabagabadii waxaa su-aalahaasi si habsamle uga jawaabay xogayaha degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Waxaanay sheegeen hayaanka iyo hiigsiga horumarka ay la doonayaan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Deegaankiisa baa hagraday, laakiin xukuumadda Somaliland saani bay wax u tartay. Kabkiiyo dhaqaalaha aynu siiso ayaanu wax ku qaban. Waxaanu iibsanay laba gaadiidoo waaweyn oo ah tan gariska xamuulka qaada. Waxaanu iibsanay laba cagaf oo waaweyn. Waxaanu iibsanay daamirkii. Waxaanu dhisanay hoolalkan. Waxaanu dhisanay quruxdii magaaladii biladeedii. Intaasba waa wax dhaqaaqay marka iyo maamulkii administrationkii iyo sidiisii socda. Waxaa noo qorshaysan master plankii iyo waddadii u dhisnay, taasoo caawinimadeeda aanu ka filayno inay GPH guna wax naga tari doono, ummadduna wax naga tari doonto. Laakiin waxaanu ka liidinaa, ka digannahay, waa dadkii deegaankan joogay. Waxaa socotood aragtay waddada Salaal, waxaa gacanta ku hayay shicibkeeda. Isla hablihiibaa Dhegtii dahabkeeda iibinaya, halkana koob shaaha kuguma soo caawinaya. Koob shaaha walaa qurbajog walaa qorqorjog walaa dibajog. Xukuumaddaa Somaliland baa la caawisa oo waxna tarsa, wax nagu siisa oo gaadiidkaasi waxaasba nagu soo caawisay. Waxaanu idinka codsaynaa, qurbajoogow, waxna qabta baa niladini, nalama soo jeedaan. Halkaa ka liidataa waa qolooyinkii dalkan hor fadhiya qurbajooga.
Darano waxa weeyaan garab baa loo baahan yahay. Annagu horta calool adeyg baanu haynaa, calool adeyg ayaanu haynaa iyo dadka bal wax tusa inay wax dhaqaaqaan. Waddadaasi waxaa hore waxaan dee usoo iibsanay sida xoogay wadda ka dhawaajiyay, gaadiidka waanu u keennay. Gaadiidka waddada markaynu ka shaqaynayna waxay naga bixi jiray dee kirada gaadiidka ama dee lacag badan ahayd. Si kiradii gaadiidku inoogu hadho ayaanu horta gaadiidka ka howlgallay. Daamirkii waa noo diyaar. Dowladdu waxba inooma diideen, laakiin cid waxu doonato bay leedahay. Habeen anagoo iska fadhinaa aanu la hadalnay, waxaan ku nidhi cagaftii waxaan u baahanahay waxaa noo goynaysa soo doonta baa layidhi. Waa inoo diyaar, iyaduna waa lasoo rarayaa in ilaa berri ilaa saa dambe ay inoo timaada dhici karta. Waxay ku xidhantay bilowgeedaas carrakaawada inta la goynayo. Qoladii RDA way noo yimaadeen, tastigii ciidday qaadeen inay ku habboon tahay ciidda halkii berigii hore laga jaray, inay ku habboon tahay waddadii in la dhigo iyo inaanay ku habboonayn. Waxaa weeye waxaan diiwaangelino ka bilownay in guryaha magaalada ku yaalla aanu diiwaangelino guri walba, anagoo adeegsanayna ururada bulshada ee joogta deegaanka degan. Guri walba intay mitirka qaateen bay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ay soo saarayeen. Jagooyinka bannaan maanaan ku samayn, sababtoo ah inamadaasi dee dhalinyarta ee ururada ahi dee jomitira ma aha. Haddaan u dirno dhulka bannaan, dhul waddo ku jiray dee soo cabirayaan inoo soo gudbinaya. Hadhow qofkii haddii lagaga qaado cashuur lagaga qaadana mushkiladeeda dee keenaysaa. Waxa weeyaan inta dhisan baan ugu dirnay, waananu soo diiwaan gashanay, cashuurtiisa sidii baanu ku bilownay. Maanta sidaan anagu doonay ay noqon weydo, siduu Ilaahay dee ka dhiga ay tahay, mar walba qadar raxmaan ay tahay. Waxa weeyaan waxaa iskaga kaaya dhacaya waddadii iyo master planki. Dakhli aan u diyaarno labadoodaba dee aan ugu filan oon u haynaana ma jirto, maadaama aanay jirin dakhli labadoodii, maadaama iskaga kaaya dhacayaan oon rajayn labaduba inay bishii lixaad ay bilaabmaan. Waxaan idinka codsan lahayn qoladiina reer Maraykan, qolada ugu fiican ee qorshe samaysatay sanad walba dhaqaalaha soo bixisa haddii aad ahaydeen, waxaan idinka codsan lahayn hawshaa inaad si weyn noola eegtaan, waxna nagala qabataan, ama master planka aad naga qaabishaan ama waddada aad naga qaabishaan. Haddii aan labada mid ayaan naga qaabilahayna, wixii aad nagu tari kartaan aad nagu caawinaysaan inaad nagu caawisaan.